Kiiska Saabiriin saan filayey buu u dhacay, laakiin markaan arkay gabadhu see u hadashay iyo inay dafirtay oo tiri waxaas waxba kama jiraan, nin waxaa ninkana igu soo dhacay. Ninkan afar qof ayuu dilay oo hal guri jooga ayuu midi ku dilay. Waxa lagu soo ogaadayna waxay ahayd DNA-da iyo baabuurkii oo kaamarooyinka waddooyinka ku xidhan lala raacay. Kiiskaas ninkaasi hal erey oo qirtay ma jiro, ma hadlin, sababta ma sheegin, wuxuu dadkaa ku laayay ma sheegin. Laakiin dadku waxay sheegsheegayeen inuu ahaa inuu gabadh gabdhaha ka mid ah uu ninkaas ka helay oo markaa midhaa ku adkaysay. Gabadha Saabiriin dishay Hodan ma sheegin ciddii fiidiyoyaasha u diri jirtay, cidda gabadha xirtay ma sheegin. Meeshana waxaa ka maqan CID dii. Xeer ilaalintuna wax xog ah oo fiidiyoyaasha ka baxsan meesha ma keenin. Wixii fiidiyoyaashaas ku arkay uun oo qof kasta oo xataa aan xereeryo ahayn uu fahmi karo inay gabadha iyadu dishay uunbay meesha gabadhu la timi xeer ilaalyahay. Macno weyn kumay fadhin doodda xeer ilaalintu. Intii la keenay fiidiyoyaasha wixii ka muuqday iyo inuu markii dambe inay qiratay iyadoo tiri waan ogolahay wax kastoo la igu xukumo ayaa caddaynaysa in gabadhaas uu markasta dil lagu xukumi lahaa. Hore waxaanu gabadha unbaa dil lagu xukumayaa. Gabadha carruurteedii meesha waa laga qaaday oo Gaalkacyo ma joogaan. Gabadhii u shaqaynaysay meesha ma joogto. Ciddii gabadhan xirtay lama hayo. Xariggii iyo hawshaan cidna yacni dembiga waa la aasay. Waxaana lagu aasay in odayguna uu si uga gabbado xeer ilaalintu kolley uu ku fahantay 75 jir inuusan ahayn oo uu sheegtay 65 jir uu ahaa. 70 jir wuxuu u sheegtayna waxay ahayd xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu qorayaa qofku 75 hadduu jiro in ifaalaha dembigaas fudeeyo loo fiiriyo. Marka kiiskani sababta loo dedejiyey ayaa ah in shabakadda meesha ku jirta aan la ogaan. Hodanna saasay ku qiratay sifo sharciyana, yacni maanta u malayn maayo kiiskaas in cadaalad laga gaaray. Kii Caasho yaroo kale uunbuu noqday. Kii Caasho yar qofka aaminsan in cadaalad ahayd gadaha lagu raaca cadaalad si hawsha u dhacday. Saddexdii nina geystay, laba nin baa la dilay, hal nina waa la sii daayey. Sidaasoo kale shabakadaana waxaa la rabaa in odaygana la sii daayo, ciddii kale ku lug lahayd la sii daayo, faa'ise aan la doonin, ciddii xariggan xirtay aan la doonin, ilmihii guriga kale ku noolaa aan la waraysan. Keliya waxaa fidiyoyaasha ka aragnay in lagu xukumay gabadhaas. Taasna caqligal ma aha, maangalna ma aha. Gabadhaasi sababta gabadha u dishay waa in la helaa, waa in hadda ambiil bay qaateen. Ambiilkaas gabadha haddii la beekhaamiyo oo waqti la siiyo, waxaa laga yaabaa inay hadasho oo tiraahdo sababtaasa gabadha u dilay, ciddaasaa ila dishay. Laakiin deg deg in lagu xukumo, deg degna lagu fuliyo dilkaas, waxay qayb noqonaysaa inay qayb dowladdu ka tahay in dembiga la dedejiyo oo gabadha xogteeda aan la ogaan. Gabadha cidda waxay sababta ku dishay ha la ogaado. Haddii kale ninkaas aan idiin sheegay afarta qof dilay sababtiisoo kale noqonaysa jeel baa lagu xukumay abadiin ah oo aan laga soo saaray oo xataa uusan dadka ku dhex jirayn, oo ah jeelashu waa kale naxariis badan yihiin. Jeel waxaa jira dadka lagugu soo dhexdaynayo oo dadku la xiray aad la sheekaysan karto, laakiin qofkan in maskaxaan loo dilaa la rabaa, keligiisaa meel lagu xidhayaa. Marka gabadha dilka lagu xukumay dowladdu qayb bay ka tahay in see loo xukumaa. 12-ka bishuu dhacay, 24-ka bishana gabadhi waa la xukumay, dil baa lagu xukumay sabab la'aan, iyadoon la ogeyn ciddii kiiskan geysatay, sababtay u geysatay iyadaan la ogeyn, iyadaan xooga badan oo CID dhan meesha shaqada kuma jirto. Xeerlaanta unba fiidiyoyaasha daawatay, xeerlaantuna fiidiyoyaasha wax ku qiimaysay. Taasina caqligal iyo maangal toonna ma.
Sida saxdee runta ah, muuqaal horaan kaga hadlay oon kuu sheego oon ku yidhi aaskii xalay Ilaah u naxariistay markii la aasay Saabiriin ayaan ku yidhi Saabiriin haddii la aasay kiiskaana waa duugmay, waa la aasay. Xalaan kuu sheegay, waxaan kugu sheegay, waan kuu sababay, waxaan ku yidhi kiiskan kiis ma aha Hodan oo keliya la doonayo in cadaaladda laga soo dhex ifiyaa. Hodan in keliya toosh lagu ifiyaa kiiskan ma aha. Kiiskan waa ka weyn yahay. Kiiskan waxaa loo baahan yahay yacni xeer ilaalintu in yani waxaa weeye ay u dirtaa yani ciidamo gaar ah u tababaran, dambi baariyaal ah ku xeel dheer, si yacni waxaa weeye kiiskan qaabku u dhacay, meeshuu ka dhacay iyo weliba falalkii foosh xumaa ee gabadha bil iyo barkii ee reerkan la joogtay loo geysanayo iyo guriga isla guriga gudihiisa wixii ka dhici jiray. Waxaan ku idhi haddaa xasuusato, waa in xeer ilaalintu ama dowladdu ay dib u baartaa. Laakiin waa la iska indhatiray. Cid walba waxay tiri yani waxaa weeye Saabiriin waa ay dhimatay, Saabiriin waa yani waxaa weye waa lasoo duugay, Saabiriin waa inay cadaalad heshaa. Cid.
Intaasay ka hadlaysay. Intaa markaan kaga soo tago, hadda wiilkan wuxuu sheegaya beentii maaha. Ninka asaga ah ee afarta hablood dilay ee caddaanka ah ee weliba muxuu ahaaye waxay dadka bannaanka ka sheegayeen markii maxkamadda asaga lasoo istaajiyey uu asagana ku dhawaaqay, sida lamid unbay waxa weye islaantan Hodan ah yaa iyadan yacni inta maxkamadda wejiga koowaad tan hadda racfaanka yani waxaa weeye ay ku qaateen qoyskeeda ma ahane, maxkamadda wejiga koowaad markii kow la keenayo, maxkamadda koowaad la furayay oo galka faylkeeda la furayay, waxaan arkaynay gabdho TikToka live soo fufuulaya oo lahaayeen yani way waalan tahay, laba goor baa cilaaj la geeyey, way xanuunsan tahay, mararka qaar baa waxay dhacdaa, maskaxdaa looga jiraa, kuwa leh baan arkaynay. Haddaba marka kiiskan mar horaaba loo sameeyey oo meeluu ka baxo waddaa loo sameeyey, albaab baa loo sameeyey. Kiiskan inuu yacni waxaa weeye soo gabagabawaana dowladdaa ku lug leh, dowladda maamulka Puntland ayaa lug ku leh, waayo xeer ilaalintu keliya lagama rabin in qareennada ay ka dhegaystaan kiiskan. Kiiskan wuu ka weynaa in qareen keliya laga dhegaystaa. Kiiskan waxaa laga rabay inuu noqdaa kiis dembigiisu yani waxaa weeye Hodanoo keliya uusan ku koobnayn, inuu noqdaa kiis Cabdicasiis in yani dib loo baaraa faylkiisii, yani hadda ka hor dembiyada uu kasoo galay dalka Maraykanka hadda ka hor yani 20 sano, yani waxaa weeye dib marka in loogu laabto la yirahdo ninkan horta asaga maxaa Maraykan looga soo tarxiilay, sababta keenta waa maxay, muqaadaraadka bilaadu ka ganacsan jir la sheegi jiri ma runba, waxyaabahaasoo dhan in yacni dib loo fiiriyaa la rabay. Ninkan waxaa la sheegay inuu ka ganacsado waxyaabaha maandooriyaha, weliba uu soo geliyo maamul goboleedka Puntland iyo Waqooyi Bari iyo yacni Soomaaliya inteeda kale, waxyaalahan bilibiliga iyo waxaa weeye waan socon weyne aroorna iyo balaayada jir la sheegayo ayuu macnaha soo geliyaa la yidhi dalka. Waxyaabahaas in dib loo baaro, mise dowladdu muqaadaraadka raalli bay ka tahay, falak dambiyaadkan raalli bay ka tahay, wax walbo dhici raalli bay ka tahay. Kulley ma naqaana, shacabka taa iyada la weydiinaya. Mideeda kale xigto, Hodan yacni gurigeeda kaamirooyin baa ku xirnaayeen. Kaamirooyinka waxaa la sheegay kaamirooyin gaarayaan ilaa shan afar baa ku xirnaayeen. Hal kaamiro waxaa lasoo helay keliya ku xirneed guriga boodkiisa, oo weliba yacni gaariga ammaanku soo galay, odayga soo gelinayay, meydka la qaadayay, odayguu boolis ku wacay walaha warqadda yani haligu wax intaas keliya lasoo bandhigay, laakiin lama soo bandhigin islaantan horta yay fiidiyoyada u diri jirtay, kaamirooyinkan ilaa xitaa qolka jiifka xitaa ay ku xirata muxuu ahaa, yacni haamankan waaweyn oo guriga dhexdiisa yaallaan la sheegay iyo bacahan waaweyn iyo koolooyinkan waaweyn ee guriga yaaleen maxay kala ahaayeen, se ciyaalkan laleeyahay qaarna way dhashay qaarna may dhalin laleeyahay kuwaa maxay yihiin? Waxaasoo dhan waxaa la rabay dowladdu in sirdoon qaasa intii la diro arrintan la baara. Haddii arrintu dowladdu ay ku lug leedahayna taa waa gooni, annaga ma sii daba kici karno, wax kama sheeg sheegi karno, laakiin waxa keliya aan sheegi karnaa wuxuu yahay kiiskan muusan ahayn kiis la rabay in sidaa loo soo gabagabeeyo. Shacabka reer Gaalkacyood baan fariin u dirayaa marka. Shacabka reer Gaalkacyood mise gobolka Mudug waxaan leeyahay, haddaad ogashiin inaad ku noolaataan nolosha noocaa ah waa mid adinka idin taalo. Haddii inan ogoleenna waxaan dhihi lahaa cadaaladda laga soo dhex iftiimiyo odayga oday Cabdicasiis ah iyo gabadha iyada ah. Haddii aad leedihiin 4.5 wadanaay, gabadha waa hebelow hebelow iyo qabiil qabiil kumbulow kumbulow haddaa wadaanna waa mid ayada idin gooni ah. Laakiin Hodan kiiskan waa ka wen yahay. Reer Gaalkacyana waxaan dhihi lahaa aniga sidii ninkii Haashim ah ee magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya uu ugu qashay, uu ugu jarjaray xubnahooda ee muxuu ahay afartii hablood, midna isaga xiriir wadaagay ahaayeen, saddexda kalena waxa weye customer u ahaayeen oo tagsiila ahaa, uu magaalada Nairobi ugu qashay, si lamid baa haddana adinka idiin taallo ah. Yacni waxaa bannaanka idiin joogaa shabakadihii ka ganacsanaya xubnaha jirka ee weliba bini'aadanka sidaa arta u qalaya. Kulli adinka idiin taalla. Ma waxaa idiin roon inaad cadaalad usoo bannaan baxdaan oo kiiska Saabiriin kadib yacni waxaa weeye cadaaladiisii markaad meel saarteen, ma waxaad usoo bannaan baxaysaan cadaaladda rasmiga iyo kiiskan asbaabaha ka dambaysa dilkan, mise waxaad doonaysaan inaad ku noolaataan dilka iyo foosha xun in mar walba indhihiina iyo dhegihiina ay kusoo dhacaan? Muuqaalkan kusoo ameeraya intaan midka xigan kulmi doono, wixii jawaab adinkaa ladinka sugaayay muuqaalkan la gaarsiiyey.